Xasan Shiiqow, naxariista maxaa kaa qaaday? Waan qiyaama kaa dambayn.
Marka ugu horeysa, qof naxariistiisa uma baahnin, naxariista Allaan u baahanay. Marka xigta, bini aadamkana arkaysid Alla ka cabsi wax kuma wadaane, sharciga ka cabsadaan meeshay joogaanba. Kuwan Soomaalidan ugu sii liitaba, aakhirada sheegaysa riwaayada agtooda ka tahay. Hadday aakhiro yaqaanin ama ay ka cabsanayaan, mar horaa dalkan nabad ahaan lahaa. Marka hadalkan dib ugu soo noqono, uma baahnin qof naxariistiisa, Alla naxariistiisa u baahanay. Waxaa ninkaa naga qaban kara oo hagi karaa keliya waa inay sharciga ka cabsadaan uu jiraa, waa in maxkamada ka madax banaan jiraan, waa inay checks and balance jiraan. 90-meeyadii waxaan kusoo moodna waxay ahayd nimanka qabqablayaasha hal qof ma ayna ahayn, koox ay ahayn iska soo horjeeda, ayagaan iska horgeyn jirnay, jufa jufa iskaga horgeyn jirnay. Markii dambena xarfaanaan noqono, maxkamadahan samaysanay jufada dhexdeeda qabqablaheeda iyo dadka daran aan ka horgeyn. Marka checks and balance aynoo ahaayeen, maanan ogeyn. Laakiin hadda inaan dib u laabano wixii, inaan dib ugu noqono iyo inaan dowladnimo saxa samayno oo maxkamada ka madax banaan iyo baarlamaan shaqaynayo saxa inaan samaysano, wax ka dhexeeya ma. Marka hebelow naxariiso iska ilow, naxariis wax kama yaqaanine, cabsi bini aadan iyo xabsi wax ka yaqaanin. We got two choices, folks: inaan sideen hore maxkamadeeni iyo qabqablayaasheeni dib u soo ceshano, ilan waa layska horgeyn jiray, checks and balance isku ahayn, iyo inaan dowladnimo saxa u guurno oo aanan sameyno maxkamadihii baarlamaana ka madax banaan iyo sharci xakameeyo iyo dabar celiyo. Qof uma baahni naxariistiisa, waxaan u baahannahay sharci uu ka cabsado qofka ee xakameeyo inaan samaysano iyo maxkamada madax banaan.